Wax oo dhabay ahayd moogtaa baayo.
Sax waay.
Yani wax oo hadda oo dee maaragta barantii waxaas ma jiraan. Dadka martay waxa barantii ayna ahayn, dadka waa soo badanaya, viewsku waa badanaa. Nolosha oo dhabtaa, haddii noloshaada ay dhab tahay oo jiliin ahayn, dadku run way ku rumaysanayaan, way ku daawanayaan. Habeenkii subaxa ooyayo oo guriga iisoo burinayo oo isoo raacdeynayo oo gurigiisa iisoo saarayo, 40, 50 kuna i daaweysa, afartan iyo dhowr kuna i daawanaysa.
Allah hooyo.
50 kuna ku sigtay, 50 kuna ku sigtay. Anuu ooyaya leef soo daray oo dhahaa nintaa guriga iisoo saaray. Jigtiyaa kusoo daray anoo caraysan oo walaahi boorsadeeda xataa jiidanaya. Dad badanaa i daawanayeen, wax iimay soo dirin, laakiin afartan iyo dhowr ay igu daawanayeen.
Waa ogahay.
Laakiin waa lala hadlaa u malaynaa xeetaa dheh subaxii inuu ifuro wuu diidanaa. Martaa kasoo tagay, uu soo buriyey, wuu ista jiifta gurigiisuu aaday. Anigana jidka ugu tuuray boorsadeeda meelaha ii taala ah ista ooyaay. Kadib 40,000 i daawanaysay, 40-ka kunaa u sheegay. Waxaan ku dhahay soo yaaca, 40,000, afartan iyo dhowr ay naqdeen. Waa u sheegay marka wixii wax u dhaceen. War nintaas waxaa ku dhahay haddii dad ehelkiisa ay ku jiraan waxay i daawanaya, hoos ha ula hadlaan oo dalaaqadeeda ha ii yeeriyaan ku dhaha. Way soo buriye, dalaaqadeeda ha isiiyo. Wallaahi miya aaminaya, subaxii asaas dhaha 40-ta kun ay igu daawanayeen, galabtii aan gurigiisa u noqday, dalaaqadeeda hal dalaaqo isoo siiyey. Ma lala hadlinoo leh? Waa lala hadlay.
Ayay weera aad ugu celisay. Sax.
Ya gabadha hee.
Ayay weero maamo la dhaho oo aad u xanaaqday, way xanaaqday.
Hee. Way wacda miyaa marta?
Ha, ayay weero horta yay tahay. Waxaan u malaynaa inay ku qabiiltaa u malaynaa.
Daaroodkooda waa, daaroodkooda waa, haa.
Ha, aday ku wadatay noo.
Ana ii wadatee, libaaxayba ii dirtaba, daaroodkooda waa, laakiin adiga Dhulbahanta miyaa masoo jarteen? Haa, daarood badana ay wateen. Way ula faraxsanaa dumaashi gabadheeni ay dhahay.
Ha, wallahi. Zaaid u xanaaqday, waa cidihiisa dhan ay wacday. Way kululayd wallaahi maalintaas.
Daarood badanaa xanaaqay. Waa hoosaa loola hadlay gabadha, dalaaqadeeda furaa la dhaano. Martaa u noqday imuu dhibaateen si sharaf leh, laakiin fiire ani taligay uma noqon. Cabdulaahi yara iga fura xeetaa dheh sha Cabdulaahi yara qolkiisaa qabsaday, 15,000 kunaa daawanaysay. Cabdulaahi saadi hadda qoltaada u saaranaa, Cabdulaahi yara qolkiisa u fuulay, 15,000 kunaa ii imaadee. Ani madaxeyda aaday ku imaadeen. Markay imaadeen, Cabdulaahi yar wuxuu dhahaa marta istaali leeftaa ka bixin. Cabdulaahi waa taqaanaa moo? Cabdulaahi walaalkay. Leeftaa ka bixin uu yiri, ninta gurigiisa tag. Anaa waxaa dhaha Cabdulaahi ninta gurigiisa tagaa. Markaasuu yidhi ootay leeftaa ta bixin, ninta gurigiisa aad, laakiin leeftaa ta bixin, inuu ku dhibaateeya wax kastaa dhici karto oo nin xanaaqsan ayaa iri. Gurigiisa martaa tagay inaan leefta ku jiro ogaade dee maaragta waa u dhiibay, mafahmi? Kaamirada iska leexiyey. Kadibna dee Cabdulaahi oo la doodooda waa ujeed, waa la duubaa malaynaa codka. Kadibna waa furooba dhahaa, ma fahantay?
Sax waaye.
Hal dalaaq waa furoo dhahay, xaas iima ahan. Markaas wuxuu dhahay dalaaqooyinta aad ku furtay sheeg. Markaasoo hal dalaaq aad ku furoo dhaha.
Waa run. Halkii dalaaqaad wuxuu taagan yahay xanaaqa iga keenaybu inay jirto xitaa macquul maahan uu leeyahay. Walaa uu ku jecel yahay ninka. Wuu iska kaa jecel yahay.
Nin xanuunsan waa, muxuu marta ii baadilaya hadduu jecel yahay?
Waqti horta qaadanaya. It takes time. Istaahil waqtiga qaadanaya intuu ku iloobayo, ma ogtahay?
Xanaaqa iga keena macnaha qofta in guri ka soo saaratid oo bahdisid baa xanaaqtaa keeni karaa. Nina Hawiye ahna baa mar dambe ma guursanaayo. Hawiyaheeda ii dhaama. Nin Hawiyaha maanta in adeertahay guritaa ma saaranayo mugido haddaa isku dhacdiin si kasto haddoo ku qabo xaaskiisa aad tahay. Haddoo maruu guri taa saaranaa ninka Hawiyaha way dhacee maruu guri inuu taa saarto, laakiin waa martuu dalaaqadaada kuu yeeriyo oo kusiiyo waaye. Laakiin ansoo madaxaada haysto guri ma taa saaraya ninka Hawiye. Nimanka Hawiye saasay ku fiican yihiin walaahi. Wiilasha Hawiyaha ah waa nasab nasab dhalay. Gabar in adeertooda dee walaashooda maxaa guriga uga saaraa? Guriga ma labada qof weligoodaa la isku dhici jiray, weligoodaa la isdagaali jiray, laakiin qalad waayo qofka inaad gurigaaga ka saarato oo wax fiican ma aha, mootahe?
Waa run.
Wax wanaagsan ma aha.
May, sax waaye.
Xaraam waa, wacnaa waa kunnimo. Haddana subax salaadii ahayd markuu iga saaranaya gurigiisa anoo hurdo u baahan tashaatee xaasid ahaa. Caloosha
Waa kula ooyay maalintaas wallaahi, laakiin dad badanaa kula ooyay, dad badan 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 badan.
Ya adi maalinta waa ila oyda be, waa oyda walaahi, waa qayrootay.
Markaas
Waxaa noqotay maxay noqotay?
Ya.
Waxaa noqotay maxay abaljeesaa noqotay, waxaa noqotay tii, waxaa noqotay saboor maa la dhahay, siborin.
Wallahi.
Borin.
Ani markaas Snapchat ka soo tagay. Snapchat xitaa gabadha iyada iskay soo fasaxday. Waxay igu tiri abay gabadha ii soo gashay, Nasraa la hadlaya. Nasra mar walba ila joogtaa, waa taqaanaa. Waxay igu tiri Ruqiyoy, gabadha ii soo gashay, Iska bax. Aniga markaasa kuusoo galay, markaa arkay adoo oynaysid oo murugsan oo xaalad xun ku jirtid, waa isku naxay wallahi. Ani gabar qalad iyo saxba waa wataa.
Sax.
Been ilaaha caaye.
Sax.
Because xanuunka anaga hilib.
Abaayo, mi aaminay, firi, mi aaminay. Ani horta hore waa laisoo furi jiray, laakiin nintaas siduu tunimada, nintaas tunimada leh sida igula dhaqme, sidaan uga naxa, sidoo igula dhaqme, nin aan uga naxa ma jirto. Mi aaminay, markuu isoo furay uu gurigiisa iga soo saartay. Furaa waa arki jira, laakiin nin guri aan kula noolaa iga soo saaranayo, weliba furiinta markuu imaado ninta asaa marka kadib anaa raali anuu ahaa bixi jiray, gurigiita bixi jiray, laakiin gurigayga iga bax weliga nin dhahaa ma arkin. Xataa hadduu ifuro aniga la istira jiro, dee boorsadeeda qaadan jira, laakiin xoog intuu igu saaro oo hanjab igu hanjabo tabax ima dhihi jirin oo yacni si bahdilaada no abaa. Laakiin nintaan markuu saas ii yeelo oo tabaxay dhaha, walaahi tabaxaa ku dhahay, miya aamine yasta naxtinta aad ka qaado sida foosha xumeeda oo ila dhaqmo. Waayo abaa, fiiri, nimanta hore anima tan nixi jirin, because nimanta hore waalidkay ii dooni jireen, Soomaaliya isku qabnay, si sharaf leh ii dooni jireen. Dee waa ninaa qarash ta maqan yahu ahay, in bilaana dhowr biloodna waa la dhaqmi jiray ama sanad camal, kadib ay furi jireen, calafaa dhamaa jira, amaana ista furi jira, ma asaa furi jiray. Martaa kasoo taga, dee maxaa ka naxee taasoo tala maya dheh. Kadibna dharteydan anaa qaadi jiro, raali ahaa. Laakiin tan abaayo fiiri, kushina ma qaadin. Yacni dee wax adiga soori sooriyaa mooda, laakiin wax hadda oo aroos weyn oo ii dhigay ma jirin. Gurigiisa ista tegay, waa ista mehersaday, yacni biil xataa muu isiineen oo hataa saas ma isiineen, waa u dul qaadanaya, si kastaan ugu qanacsanaa, madaxaasaa saartay. Abaayo, haddii saas oo nin dhan oo saas aa yeeshay oo saas kuu bahdilo, abaayo, kunimo mataamse ma aha?
Wallahi waa gudnimo.
Ma Iloobe qof saas kula dhaqma, ma iloobe abaa?
May wallahi.
Oo dee aniba maanta wallahi iyadoo weliba waaye oo subax salaada ay tahay gurigiis taasoo saarta asoo ku qabo, ma iloobe? Weliba meher aad ku xiran tahay, mehertaadana ku sii waaye, biilna ku sii waaye, baa ma iloobe?
May wallahi, waa gudnimo waxaas.
Abaayo, mida kale, dadka oo Hawiyaha eh, nimanta Hawiyaan waxa uu ammaanaa kuu sheegaa, yacni horta nasabnimada waa la isdheeriyaa, ma fahmay? Ninta naagta hadduu si kasta u naco, ma aha inuu guri ka saarto. Naagta hadduu dalaaqahaa markaas, walaalay waa ku furay, iga baxa dhaho, laakiin gabadha adoona weli madaxeeda siinin oo fasixin, maadaamaad mehersatay oo xaaskaada ee ahayd, adoo fasixin inaad gurigeeda tastar saartid oo aa hanjabtid oo inaad dil rabtid isku daydid, dee wax fiican oo hadda oo qurux badan ma aha, ma fahmay?
May wallahi, wallahi may.
Wax xataa saasna waan isku fiicnay walaahi, wax saas hadda u weynna ma jirin, laakiin walaahi ninkaas ma iloobayo ya, ma fahantay?
Jacaylkaaga ma iloobay, maxaa kartaa adna?
Ee maba i jecla, muxuu i jecel yahay? Waxaa suuro leh waaye hal dalaq xanaaqa yarteen imeerte yaa lagu qabsan oo isleeyahay heestan daadistuu daaraay. Naag oo aniga iga horreysay inuu jeclaay ma laga yaabo? Qalanjadan ma jecla, waa ogahay, laakiin naag kaloo aniga iyo qalanjada naga horreysay lagama yaabo abaayo. Waayo anaa abaayo hadduu i jeclaay siduu ku teeyin qof aa rabto maa guri saaran leed adi?
May.
Hadduu aniga jecel yahay guri muu iga saaran lahaa? Ani waxaa isleeyahay nintaan naag iga horreysuu jeclaa oo saaba qalbiga, because hadduu ani i jecel yahay guri igamuu saarteen abaayo. Heesta iska dhegeysaa balaayo waa mahane, igamuu saarteen moogtay.
Haye.
Ya. Soo moodid. Midda kale fiiri, ninta hadduu ku rabo oo xataa qaldamo, soo ilamuu soo hadleen hadduu i rabo uu qaldamay ya.
Haa.
Ninku rabo oo inuu kuu noqdo rabo oo qalabkiisa soo ogaaday, uu ku bari lahaa moo apologize uu bixi lahaa intoo meesha live soo fadhiisto oo dhihi lahaa apologize Soomaaliya, gabadhana waa apologize siina, idintana apologize, waa ogaa si xuna u xumeeyey, ina saas ula dhaqma ma ahayn, saasoo dhihi lahaa. Dee ninta ku jecel saasuu ku dhihi lahaa, uuna kuu barooran lahaa, ii soo noqono dhihi lahaa, sidii abta ii soo celi tii dhahay oo reer waqooyiga ahaa, abti ii soo celi, abti ii soo celi, abti ii soo celi, abti ii soo celi.
Wallahi bilaa baa way walaaqdaa. Ya anoo hooyo ku siganaya, haddana waa igu qoslinaa baa. Abaa horta.
Abti ii soo celi, abti ii soo celi, allooyo.
Caloosha inta la hursid oo ooyina hadba barnaamij waxaana gelinaya, waana walaaqday. Barnaamij calool xumaa intii geliso oo wadnihii dhaafkii keento oo nin ama iska oyn raba, haddana waa igu qosliso, wallahi bilaahi. No talent.
Way abti ii soo celi aa ku qosle walaahi. Haddaa walaahi abti ii soo qole, haddaa maqlo waa qosla u dhintaa. Abti ii soo celi, abti ii soo celi.
Allah, taasaa jecel dhab haye inta tala been, wallaahi bilaah. Abti ii soo celi, abti ii soo celi. Daari Cali soo iska tumaysan jira, abti ii soo celi, marna uu tala furaa, marna uu soo celaa. Martaasuu leeyahay, abti ii soo celi, madaxa iska xiira, abti Khadiijo ii soo celi, abti waa u xiisanaanteeda ii soo celi. Asaga dhan magaciisa abti ii soo celiyaa loo bixiyey. Ninka dhan magaciisa waa dunya bidaarta lahaa. Ah? Ah?
Waan walaaqda wallaahi bilaahi. Reer comment iyagoo ooyin soo qoraya, haddana qosolay soo qorayaan. Dadka waxaas ugu jecel yihiin abaya.
Abti ii soo celi, wax lala yaabo waa baaya maano.
Madaxa calool xunaysa oo ooynayne oo wallaahi bilaahi mawjad kale ku jirna, haddana mawjad kale noo daartay isla sakan haddana.
Sax.
Masaajid intay ka keentaa waxaan lajinimadan, walaale macaane.
Ee maya, laakiin abti ii soo celi waa wax jira dabaayo legend miya. Abti ii soo celi waa dhacda, qiso dhacday ahayd.
Qiso dhacdo waaye, waa igu qoslis. Fiiri istaahilay. Horta walaale macaane, adi adaaba hees calaacala lagu daaray. Aniga hal maalin xitaa layma daarin. Iga aamus adi, anaa idhaantaa, ma fahantay?
Adi guri lagaama soo saaranay, odow nintaada kuma bahdilin, tartiiba u kala tagtay. No, guri muu taa soo saartay?
Maya, ee guriga anaa.
Ruqyo, boosteyga haddaa ku jiri lahayd, tan igu dhacda hadduu nintaas kuu samey lahay, masaamixi lahayd ninka hadda oo isoo furaani? Haddaa boosteyga ku jiri lahayd, adoo ku shilin yacni hadda aad u weyn, lacag saas u badan aana ku xirin, ista mehersaday xilli sooriin le adi $2,000 lacag ku dhan le bixi dhahay, ista mehersaday, gurigiisa u tagay, hadduu saas kuu samey lahaa, tasheetee aroosna oo kuu dhigin oo daruuftaas hal joodari aa kula seexan lahayd oo saas kuu yeeli lahaa, maxaa samey lahayd? Oo gurigaadana taasoo saaran lahaa.
Waxaa sameyn lahaa anoo ku xumeynaya qalanjo Soomaali, waa soo ceshan lahaa, waa cafin lahaa.
Yaa.
Anoo qalanjo Soomaali ku xumeynayo waa soo ceshan lahaa, waa tusi lahaa inaan la rabinin, laakiin si kale ma ku cafin lahayn.
Qalanjo Soomaaliya ku xumeeyahay?
Haa wallahi, waa soo celin lahaa, waxaa tusi lahaa iyo dadkaan dhahay waa maseersantaa, waa maseersantaa, maaragtay, qacaa ka yeersin lahay, kadibna waa fasixi lahaa, waxaan dhihi lahay waa kaasaa. Laakiin inuu na daawanayo laga yaaba istaahili haddaa yaa.
Ee qalanjo maxaa uu xumeynaa marka baayo? Ninta haddaan rabo nin u xumeeyey ma
Iyo dadkaan ku dhahayna waa maseersan tahay.
Abaayo, horta midaa kuu sheegaa.
Yaa baay macaan.
Yacni anaa hadda ninta jeceel uma qaba baayo, ma fahantay?
Sax waaye.
Midda kale fiiri, qalanjo hadda markaa aniga oo isfahmi weyn, aniga asaga xiriir la samaysay, laakiin intii ka horreysay uu i qabiyey, uu guriga iga soo saaraya. Qalanjada style bahdil ma dhihin, asaa guriga iga soo saaray, asaa i bahdilay, soo maaha?
Waa runta.
Ani tiibaaba iloobi la ahaba. Adi qalanjeeto, qalanjaa kuu muuqato, laakiin ani waxaa ii muuqata maalinta boorsada jidka ii taalay oo lifeta aan ku jiray, ma iloobayo, ilaa hadda waa iga hor muuqataa.
Alla nasabta, alla istaahile, alla.
Waayo ani qofka waxaa ahay uqdad badan, ma fahantay? Aadaa uqdad badanaa, waana ciisho badanahay. Hal mar haddii dodob xumaana layga talo, ma iloobo weligay xumaantaas. Adi qalanjaa kuu muuqato, ani qalanjo iima muuqato. Ani qalanjo xaraaba xaraabay bay la taaba, waxweyn ilama aha. Naag inuu ninta shufaansada, nin i furay, waxweyn uma arka, ani ma maseero. Qalanjo iima Dhegeyse, ani qalanjo iima muuqato.
Iyadaa u aragtee.
Ani waxaa ii muuqata, mataqaanaa, maalintii 40,000 iyo dhowrta i daaweysay oo adiga xataa ila ooyeysay, intaad soo qabta aa bixaysay oo boorsada jidka ii taalay, markaas aniga ii hor muuqato. Shaashad camal dhala aan fiirsana camal ay ii hor muuqataa, ii hor taala.
Waaye, sax.
Haa, ka sheetee marta aniga adiga waa telefoonaya, adigana naagaa ta fitire, laakiin aniga waxaa ta fitiraa maalintii sidoo ila dhaqmo u yeelay iyo wixii bedelo saas dhan igula dhaqmay aan ta fitirooba. Adina naagaa ta fitireysaa, naag isku kalsoon naag kale kama fitirto. Waayo ana qalanjo waxaa ogaa inuuna rabin aan bukuleeya maana baayo, laakiin sidoo ii xumeeyaa iga hor muuqato bas. Ya iyo hadda sidaa niman kale ula socdo oo ninkan labaad saa u tuusa lahaa waa ka fitiroobaa, because laba caadaa ii dhiman, hal caadaa igu dhacdo i hayso.
Sax waaye.
Ninkayga cusub, jecelkayga cusubna inaan guriga ugu tagaayo nabaata fitiroobaa, ma fahamta? Maadaama jecel cusub aan leeyahay, lamaano cusub aan yeeshtay oo nin qurux badan ah oo dheer oo qalanjo oo qurux badan ah, qalanjay ah. Naagaa qalanjo la dhahaa, nin qalanjo lama dhihin, laakiin waa nin dheer dee, maasha Allah. Abaay walahi, abaayo, abaa, ani nimanta dheer waa jeclahay, ma fahante? Walahi waa jeclaa nimanta dheer.
Wow.
Ya. Been ma kuu sheegayo walaa baay Raaqiyo.
Abay macaan.
Hadda saaxiibtay maraas kusoo duuba intaa is aragno, adaa yaabi doonee. Laakiin wiilkan rashta, ninkan i furay ta horaa wada socona, ninkan ani ninkan dheer oo hawiyaa ah waxaa wada socona, nintan intuu i aroosina wada soconay. Ee abaayo, calaf ma kuu tashana abaayo. Maanta xataa waa u sheegay wallaahi, waxaan dhahay ayaan dhaxas waa ku weeyay xabiibtii intaa.